Waxaa hadda aan ugu horeysiin doonaa qeybta tartanku wuxuu ka koobnaa, si aan sharaxaad yaro kooban oo hal daqiiqa idin siiyo, laba farac. Waa faraca qiraa'aadka oo lagu tartamayo xifdiga Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran oo qiraa'aadka in ay la socdaan, iyo faraca labada kitaab ee qiraa'aadka ee ka sheekeynaya amba lagaga hadlaya Ashaatibiya oo Dura xifdigooga. Labadaa farac, farac kasta wuxuu leeyahay qeyb habla ah iyo qeyb inama ah. Marka hadda stagekan waxaynu kushaadooyin ku guddoonsiin doonaa hablo iyo inamo intaba. Waxaan ugu horreysiinayaa qeybta mutuunta ee inamada. Sida caadadu ay tahayna waxa weeye ta shanaad baynu ugu horreysiin doonaa insha Allahu tacaala, si kaalinta koowaad ee xiisaha li ay inoo hadho ama xagga dambe ay gasho. Waxaa ugu horeeya ardayga kaalinta shanaad galay faraca Almatnayn. Ardaygaasi wuxuu ka socday magaalada Boorama. Boorama halkan caawa shakhsiyaddii qur'aaniga ahayd bay kala baxday kaalintii shanaad ee faraca mutuuntana way kala baxday. Wax kalena waa uu soo socdaa Boorama, weli mayna sano. Waxaan ugu horreysiinaynaa ardayga Muscab Axmed Ibraahim oo ku guulaystay kaalinta shanaad faraca Almatnayn oo ka socday magaalada Boorama. Ha soo dhowaado. Anaa mas-uulka ah. Soo gaaban maayo. Xidh waaye. Dee waaye, buxuu xidh. War buxuu xidh waaye. Fariid baa tahay. Oo dadka qaldaya. Ribbon space horta dadkan ugu yeedhi lahaa. Hadal ma haysidee. Inaga dhaafo. Kaalinta afaraad waxaa ku guulaystay arday ka socda magaalada Hargeysa, Suhayb Kayse Cabdilaahi. Saad arkaysaan jeegaas waxaa ugu sawiran ardaygaas wuxuu ku guulaystay kaalinta afaraad, wuxuuna helay abaalmarin $1,500. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waayahay. Kaalinta saddexaad amba handhahee kaalinta labaad laba qof ayaa ku wada jira. Marka labaad iyo saddexaad ma jiro, waa labaadunbay wada yihiin labada arday. Labadooduba waxay helayaan abaalmarintii kaalinta labaad ay lahayd ayaa intoo laisku kaalintii labaad abaalmarinta ay lahayd iyo kaalintii saddexaad abaalmarinta ay lahayd baa laisku geeyey, markaasaa laba loo qeybiyey haakada. Waxaan u yeerayaa markaa labadoodaba Mawliid Qorone Sheekh Naasir oo magaalada Hargeysa ka socda ayaa kaalinta athaani mukarar ku guulaystay ama kaalinta labaad. Sidoo kale magaalo marti culus ay nagala joogtay maalmahan, Jigjiga, ha soo dhowaado Cabdilkariim Muxamed Cali oo kaalinta labaad la galay Mawliid Qorane Sheekh Naasir. Isaguna Jigjiguu ka socdaa, Mawliidna wuxuu ka socdaa magaalada Hargeysa. Saad wada arkaysaan, arday kastaa wuxuu qaatay abaalmarin $2,250.
Kullu waaxidin minhumaa $2,250 buu helay. Lacagtaasina Hargeysa iyo Jigjigay kala tagtay. Waayahay. والآن صاحب المركز الأول في فرع حفظ متن الشاطبية والدرة، magaalada isleedihiin ومن أي مدينة؟ ليست هرقيسة وليست مقدشو وليست شكشكا وليست بورما. Waxa aan idin weydiinayaa waa magaalo magaciina maskaxdayda aan kusoo dhacayn oo juhuud badan uu ka wado Sheekh Ismaaciil Shaam, magaalada Cobosho. Ha soo dhowaado Fatxi Muxamed Cabdulxay. فتحي محمد عبد الحي صاحب المركز الأول، وهو من مدينة عبوشة، wuxuuna helay $3,000 oo abaalmarinta kaalinta koowaada. Cobosho waxaan exam baan idinku diray inaan soo baadhaan. Cobosho halkay ku taallaa? Fiiq bay ahlu Makata adra bishacaabiha. Waayahay, hadda waxaan u gudbi doonaa, cafwan, abaalmarin muhiima oo ardayga kaalinta koowaad galay qismi lmutuun ayaa jirtay oo sannadan aan ku soo darnay, oo ah in uu leeyahay cumra. Sheekh Fatxi, soo dhowow. Aywa, معاه عمرة كمان أيضا. أيوة. ما شاء الله تبارك الله، هذا راعيه، ما شاء الله تبارك الله. سنة فهم. Waxaan hadda u gudbi doonaa qeybta hablaha, faraca xifd matnay ashaatibiyi wadura. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Markooni si uu noogala qayb qaato tawsiicda jawaa'iska iyo Doctor Naasir Yaxya min Nigeria. Ha soo dhowaadaan hablaha, idinkaan idinku beegnay, waanad garanaysaa maa filayaa ma. Waayahay. الحاصل على الأنباء الطالبة المتسابقة الحاصلة على المركز الخامس من مدينة هرقيسة، نبيها أحمد محمد فارح، فلتتفضلي مشكورة مأجورة. وحصلت بجائزة قدرها $1000. Hablaha iyo inamadu way siman yihiin. Inanta kaalinta shanaad gashay waxay la siman tahay ardayga ama inanka kaalinta shanaad galay. Soo soco. In yar xagga soo mar. Haa, ما شاء الله. الترتيب الثاني الرابع waxaa heshay المتسابقة نعمة نور فارح oo iyadna ka socota magaalada Hargeysa. ما شاء الله تبارك الرحمن. Saynu arkayno aad baarin Ardayadda loogu farxay guusheeda, waxayna ku guulaysatay abaalmarin $1,500. Nicma Nuur Faarax. Sheekh Markooni, adaa koonaa xiga, adaa guddoonsiinaya. Baxaga iska soo istaaga, waa caadi. Haa, ما شاء الله تبارك الرحمن. الطالبة أو المتسابقة الحاصلة على المركز الثالث waxay ka socotaa min madiinat Jigjiga. Ha soo dhowaato Sumaya Muxamed Badel. Sumaya Muxamed Badel. أيوة، لأن هي الثاني، هذه كتبوها الثاني، labaad baa loo qoray dee. عفوا. Waayahay, وحصلت بجائزة قدرها 2500 دولار. لا ألف، لا لا، 2000 فقط. Kaalinta saddexaad wey, waxaa ka qoran magacun baa yara khaldan, waa caadi. Darajadun baa khaldantay, lacagteena ku dhacdan baa muhiima, caadi. Waayahay, waxaan u yeedhaynaa hadda ardayda kaalinta labaad ku guulaysatay oo iyadna ka socota magaalada Hargeysa, Hoodo Muxamed Ibraahim. Hoodo Muxamed Ibraahim waxayna ku guulaysatay abaalmarin $2,500. La hoodo wey. لا خلي هذه ما كيف. Waayahay, waxaa hadda aynu u yeedhi doonaa ardayda ku guulaysatay kaalinta koowaad faraca xifdi almatnayn, waa ardayadeedna ka socota magaalada Hargeysa, Qadan Cumar Xaashi. Qadan Cumar Xaashi, ardaydaasi waxay ku guulaysatay labada abaalmarimoonada arkaysaan ee waaweyn, abaalmarinta koowaad oo ah $3,000 iyo abaalmarinta labaad oo ah abaalmarinta xiisaha leh, cumratan mubaarakatan maymuunatan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Horuu soo soco, horuu soo soco, Qadan soo soco, labadeeda iyadaa leh. Aywa, tan noo qabo Sheekh Maxamedow, dhiib. Maa shaa Allah, idan muwafaq. Waayahay, waxaa hadhay farcii ugu dambeeyey oo faraca alqiraa'at alcashr, oo sannadan hablaha iyo inamaduba ay wada tartamayeen. Waayahay.